Ciidamada difaaca Puntland ayaa gacanta ku dhigay saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Daacish ay ka maamuleysay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Waa taliskii ugu weynaa oo ay ku lahaayeen Buqacle. Sida halkan ka muuqata, marka hore haddaa arki jirteen difaacyo ciid.
Ciidamada difaaca Puntland waxay qabteen hub iyo saanad tirabeelo oo gacanta ay ku dhigeen. Howlgalkii ugu cuslaa oo ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, meydad tirabeelo oo ciidamada difaaca Puntland ay ugu tageen deegaanka gacanta ay ku dhigeen oo saldhig weyn u ahaa kooxda Daacish. Duqeyn ayaa ciidamada Mareykanka iyo Imaaraadka Carabtu ay ku dileen. Meydadkaasi waxaa ku jira horjoogayaal Soomaali iyo ajaanib iskugu jira. Howlgalladu meelaha ay ka soconayaan iyo ciidamada difaaca Puntland saraakiisha ugu sarreysa oo furimaha hore booqday iyo taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Puntland oo ku dhawaaqay in howlgalku gabagabo uu ku dhow yahay, kooxda Daacishna intooda hadhay inay isdhiibaan, kaas lagu laayo labada mid ay taagan tahay. Xaasaskii iyo ilmihii kooxda Daacish oo ku godoonsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari iyo habadaas soo faahfaahsanayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Culus oo weli ka soconaya deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeelle Dhexe. Shabaab oo gashay masaajidkii halkaasna ka dhex dowladda Soomaaliya oo khasaare lixaad leh u geystay dagaalka Al-Shabaab iyo ciidamada qaranka ku dhex maraya deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeelle Dhexe. Qodobadaas soo faahfaahsanaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dhabar kamid qodadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan wala. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee ciidamada difaaca Puntland ayaa gacanta ku dhigay saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Daacish ay ka maamuleysay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka difaaca Puntland ayaa waxay qaadeen howlgal culus iyagoo ka ruqaansaday deegaanka Dhaadaar iyo Dhaasaan oo ku yaala buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, maalmo ka horna laga qabsaday kooxda argagixisada. Ciidamada difaaca Puntland waxay qaadeen howlgal culus gacanta ku dhigay saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Daacish ay kaga sugnaayeen lagu magacaabo Buqcaleed oo ku yaala buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Deegaankaasi waxa uu talis weyn u ahaa kooxda argagixisada ee Daacish, waxaana halkaasi loogu tagay madaxtooyadii ugu weyneyd ee uu ku sugnaan jiray horjoogaha kooxdaasi iyo weliba kuwa ka hoos shaqeeya. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo ugu horeeya taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay, iyagoo sheegay inay gacanta ku dhigeen taliskii ugu weynaa ee argagixisadu ay kaga sugnayd kaasi hoostaga Dhaasaar oo lagu magacaabo Buqcaleed oo ku yaala buuraleyda Calmiskaad. Meydad Tirabela ayaa halkaasi loogu tagay oo ilaa iyo 30 iyo dhowr gaaraya oo iskugu jira Soomaali iyo ajaanib, iyagoo daadsan halkaasi aada u tiro badan diyaaradaha Mareykanka iyo Imaaraadka Carabtu ay ku harqiyeen. Sidoo kale ciidanka difaaca Puntland waxay qabsadeen hubkii ugu tira badnaa, iyagoo sidoo kalena halkaa ugu tagay baabuur ay gubeen kooxda Daacish. Halkaasi ciidamada difaaca Puntland waxay ku qabsadeen hub aad u tiro badan oo iskugu jira qoryaha aaka, qoryaha kale beekaamka loo yaqaan ama dabajeexa, iyo weliba qoryaha dhashiikaha, iyo sidoo kale baastoolado iyo hub kale oo aad u tiro badan oo rasaastu ay ku jirto ayay ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland gacanta ku dhigeen. Waxaana halkaasi warbaahinta ugu soo bandhigay hubkan oo qaarkood ay aaseen. La culus ayaa ka soconaya halkaasi, waxaana Puntland halkaasi ay gelisay ciidamadii ugu tiro badnaa oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland, PMPF-ka iyo weliba ciidamada dagaalka. Waxaa warbaahinta faahfaahin uga bixiyey Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi oo ah taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, isagoo shaaca ka qaaday in howlgalku uu gabagabo yahay, dhowaanna lasoo afjarayo kooxdaasi.
Cabdiraxmaan Faahiye Ciise, Cabdiraxmaan Faahiye Ciisow, Cabdiqaadir Muumin talo gacanta uguma jidho. Qoyskii uu ka dhashayna waa kuwa ciidanka hor socda. Ha halaagin dadka xijiga ka guran jiray baalada sare. Hambalyaynaynaa dadweynaha reer Puntland, dowladdooda, xukuumadda, madaxweyne Said Cabdilaahi Deni, ciidanka difaaca Puntland, shacab weynaha, jaaliyadaha, bahda saxaafadda, intii u danqanaysaa arlada iyo dalka iyo dadka Soomaali. Halkiinu ka hiloolo waa kaa gurigiisii deegaanku qiiqaya, waa buqo, waa xuduntii Calmiskeed weeye. Waa degaamadii 2017-kii ay kaga hadheen January ciidanka Puntland. Nasiib wanaag maantaan fursad u helay dowladda Puntland inay gaarsiiso nabad. Fayskii saddexaad sida madaxweynuhu ku dhawaaqay wuxuu noo bilowday shalay, bal tan waxaa lagu dhammaystirayay fayskii labaad insha Allahu tacaala. Xaruntii caafimaadka ku xigta halkaana waa gurigii shuurada.
Kani waa kii deegaanka, jiifkiina waa kan. Waa loogu gelayaa boholaha meelaha tirsan oo ay ku sii harsan yihiin. Cafiskii madaxweynaha laga faa'iidaysto, dadka maxasta ah, dhaawacyada, carruuraha, umulaha waxaa la jiidayo maslaxadu uguma jidho in maaragtay ay marxaladdan meeshay soo gaadhay. Haddii cafiska madaxweynuhu toddobada beryihii dhammaaday, waxaan ballan qaadaynaa sida argagixisada qaynuunka caalamiga ah waxa uu ka qorayo in loola dhaqmo.
Deegaankan taliska weyn u ahaa kooxda Daacish ee ka maamuleysay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxay u farsameeyeen si la yaab leh, iyaga oo qoday godad dhulka hoostiisa, halkaasna dhir waaweyn oo ku taala iyo buurihii intay hoos u qodeen oo ku gaban jiray horjoogaha kooxdaasi ugu sareeya sida la sheegayo. Difaacyo waaweyn iyo jawaano laga buuxiyo carro ayaa halkaasi kooxda Daacish ka samaysteen buraha hoostooda, waxaana u yaalay sariiro, xafiisyo iyo weliba arrimo kale oo kooxdaasi muhiim u ahaa. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda aanu ku helna degmada Biyacadde ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab weli ay ka dhex dagaalamayso masaajid ku yaala degmada Biyacadde ee gobolka Shabeelle Dhexe. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in dagaal culus weli uu ku dhex marayo masaajidka ku yaala degmada Biyacadde ee gobolka Shabeelle Dhexe, waxaana ciidamada ammaanku ay ku hareereysan yihiin lix ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ka dhex dagaalamaya. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in dagaalkii cuslaa oo qaatay ku dhowaad 8 saacadood in kooxda Al-Shabaab lagu jabiyey, halkaana ay iskaga carareen. Intaasi kabacdina ay masaajidka ku godoomeen lix ka mid ah kooxda Al-Shabaab, halkaana ay ka dhex dagaalamayaan. Mid ka mid ayaa la sheegaya inuu isqarxiyey, waxaana kooxda Al-Shabaab qoryaha loo yaqaano dabajeexa iyo dhashiikaha ay la fureen masaajidka korkiisa, halkaana ay ka dhex dagaalamayaan, bombooyinna adeegsanayaan sida ay xoguhu tilmaamayaan. Ciidanka qaranka ayaa waxay ku hareereysan yihiin masaajidkaasi, iyagoo halkaasi inay soo afjaraan kooxdaasi ka dhex dagaalamaysa masaajidka ku yaala degmada Biyacadde oo gobolka Shabeelle Dhexe oo ka dhex dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Kiisha ciidamada qaranka ugu sarreysa ayaa halkaasi gaadhay, waxayna sheegeen in dhowaan lasoo afjarayo kooxdaasi masaajidka la fushay qoryaha halkaasi ka dhex dagaalamaysa. Dagaalkii cuslaa oo ku dhowaad 9 saacadood halka ka soconaya kooxda Al-Shabaab lagu jabiyey, waxaana duqeyn xoogan lagula beegsaday duleedka degmada Biyacadde, iyadoo baabuurtooda halkaa lagu burburiyey. Kooxda Al-Shabaab ayaa baabuur qaraxyo ku bilowday iyo weliba dagaal toosa ku qaaday degmada Biyacadde, iyadoo halkaasi ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku ay iska difaaceen. Hogaaminaysa waxay sheegeen in kooxda Al-Shabaab khasaare lixaad ay u geysteen, halkaana waxay sheegeen inay kaga dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad Trabela oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararkan ku yeelna halkaasi waxay sheegayaan in laba jiho ka mid a magaalada Biyacadde uu ka soconayo dagaal culus, dhinac soo kala gaaraya gurmadyo xoogan. Ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ayaa jilbaha u aastay weerarkaasi culus ee kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen degmada Biyacadde ee gobolka Shabeelle Dhexe, waxaana halkaa ka soconaya dagaalkii ugu cuslaa oo labada dhinac dhex maraya. Badan oo kamid ah gobolada Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan waxaa ka soconaya howlgal culus oo kooxda Al-Shabaab looga saaraya meelaha kaga sugay. Qaranka ugu sarreysa ayaa furimaha hore ee dagaalka jooga.